Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aan idinkaga soo gudbinno janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin hayaa qiso cajiiba oo aad u cajiib badan weliba, oo aanu wax badan ka qaadan doono sidii qisooyinkii hore aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba qisadeenna waxa ay ka dhacday Falastiin. Sidaa ogtihiin, Falastiin waxaa kor ka haysta Israa'iil, laakiin waxaa jira deegaano ka hor intaan hadda isku horimaadyada iyo dhibaatadu dhicin oo la yidhaha Daanta Galbeed, maamulka Falastiiniyiinta dhowr magaalo oo hoos tagta, laakiin kor waxaa ka xukuma Israa'iil. Haddaba siday doonta ahaato xaaladda, waxaa la yidhi qisadanu waxay ka dhacday halkaas. Waxaa jiray wiil la yidhaahdo magaciisa Maxamuud. Maxamuud waxa uu asal ahaan ka soo jeeday dadkii dhulkoodii la qaatay 1948-dii oo gumaysiga dhulka uu ka xoogay. Kadib waxay soo degeen deegaanada Daanta Galbeed. Marka waa nin insaana, waa nin dhalinyaro ah, waa nin wax bartay, waa nin firfircoon, waa nin dadka danyarta ah caawiya, nin aada u fiican. Maxamuud waxa uu bartay qaybta injineerinka dhismaha. Waxaa aad u jeclaaday dadka wax loo dhisayo, hadday yihiin shirkado, hadday yihiin shakhsiyaad. Guryaha uu dhisay dhulka Falastiin waxay noqdeen kuwo ka tayo badan, ka qurxoon guryihii hore loo dhisan jiray. Wuxuu kasbaday sumcad weyn. Wuxuu lahaa wiil iyo gabar iyo xaas. Wuxuu samaystay shirkad dhismaha ka shaqaysa. Wuxuu shaqadii ayuu meeluu kala geeya la-yahay, dalabya iska daba imaanaya, dhismayaal, wax walba, maamulka Falastiiniyiinta hadduu yahay, shacabka caadiga hadday yihiin, dhismayaashaas ayaa maarata ka shaqeynayaa. Wuxuu leeyahay marka shaqaale aada u fara badan uu leeyahay oo dhismayaasha oo dhan uga shaqeeya. Maadaama dhulka uu iska tabar badan aanay jirin, dadku bangiyo badan aanay heli karin Falastiiniyiinta ah, markay lacagtooda bishii markii la gaaro kaashaa loo siiyaa, lacag kaasha ayaa la siiyaa. Marka waxaa dhacda shirkad qaabilsan qandaraaska lacagaha soo qaada, macnaha bangiyada toos loolama macaamili karo, meesha gumaysiyaa lagu jiraa oo dhibaata iska jirta. Shirkad marka waxaa jirta lacagaha waaweyn loo ogol yahay oo qoladan gumaysiga ay u ogol yihiin, kuwa maamulka Falastiiniyiintana tasriix ka haysata, oo dadka lacagahaas dollarka ay soo gelaya meesha lagu shaqaynayo maaragtay bixinaysa. Shirkadaas uu qandaraas la galay si ay lacagta bil walba uu siinayo shaqaalaha iyadoo dollar ah uu shirkaddaa uga soo qaado. Lacag fiican ayayna ku shaqeeyaan shaqaalihiisa ka shaqaynaya qeybaha kala duwan ee dhismayaasha uu ka wado Maxamuud. Maxamuud wuxuu leeyahaa la yidhi saddex nin oo saaxiibo ah. Markuu shaqada soo rawaxo ayuu iskala sheekaystaa, cabaaruu iskala casheeyaa, wuu iskala kaftamaa, way sheekaystaan, kadibna waa la kala rawaxaa, nin walba gurigiisu aadaa. Saddex saaxiiba iyo isaga. Maalin maalmaha ka mida wuu baxay. Bil walba wuxuu soo qaadaa lacag 150,000 ilaa 250,000 oo dollar u dhaxaysa oo mushaar ahaan shaqaalaha u siiyo. Lacagta marka kaashuu kusoo qaadaa, shirkaduu tagaa, kadib xafiisku keenaa.
Kadibna shaqaalihii ayuu qaybiyaa. Maqsuud waayo shaqaalaha, wax dhiba oo la shaqaynta Maxamuud ay ku qabaan maleh. Kooda dar oo maaragtay xanuunsan wuu daryeelaa, shaqaalaha way jecel yihiin, dadka way jecel yihiin, waa insaan bini aadam ahaa layiri. Wiilkaas waxaa da-diisu u dhexaysay 30 ilaa 40. Siday doonto markaa ahaatee, Maxamuud maalin maalmaha ka mid ah, habeen isagoo la jooga ragga saaxiibadiisa, ayuu wuxuu u sheegay in lacag $250,000 ah ay sugayso berito inuu ka soo qaado shirkadda, shaqaalihiina uu u qaybiyo lacagtii mushaaraadka. Sidaa daraaddeed, maadaama shaqo badan ay u taalo berito, inay maaragtay uu fasax ka qaatay. Uu yidhi, "Goor horaan sii seexanayaa caawa, maadaama saaxiibayaalow shaqadaa culus ay ii taallo." Wuu soo baxay, gurigiisuu tegey. Xaaskiisa waa u sheegay, wuxuu yidhi, "Caawa cayoon waxaan usoo laabtay, beritaa shaqo badan leeyahay, mushaarkii shaqaalaha bixinayaa, shirkaddii inaan tagaa laga rabaa, lacagti soo qaado, kadib xafiiska geeyo, kadib mushaarkii qaybiyo." Okay, waagiyaa baryey, ninkii shirkaddii u aaday. Caadiyan inuu gurigiisa yimaado waaye xilliyada galbihii ama qadadii. Marka hore inuu guriga yimaado, ka qubaysto, meesha cabaar joogo, kadib saaxiibadiis aado ayay ahayd. Ma imaanin ilaa galabkii. Xaajiyaddu way sugaysay, ma imanin. Ilaa habeenkii Maxamuud waa la sugayey, ma imanin. Habeenkii waqti dambe markii la gaaray ayay gabadhii ishayn weysay. Markaasi waxay garaacday walaalkiis la dhashay. Waxay tiri, "Walaalow, ninkii Maxamuud ahaa waxyaaba aynaan ku oqoon ayaa dhacay. Ninkii guriga waa iman jiree, ma joogo, ma imaanin, maxaa dhacay?" Waaye ee saakay wuxuu igu yidhi waaye, "Shirkaddan tegaya, mushaarkii shaqaalahan bixinayaa, lacag fara badanna waan ka soo qaadayaa maanta, 250,000-a, shaqaalihii maadaama howlo badan aan wado si aan ugu qaybiyo." Marka haddii ninkii ma soo hoyan, ilaa saacaddan waa maqanye, bal aan sugno ilaa xoogaa. Waa la sugay. 1 o'clock, 1-dii habeenkii, 2-dii, 3-dii markay tahay, haddana gabadha waa tiri, "Wac bal walaalkiis." Walaalkiisa wacda, waxay tiri, "3-dii aa la maraya habeennimo, waa 9 saac habeennimo, waa wakti dambe waayo." Markaasay tiri, "Ninkii ma hayo." Markaasuu yiri, "Waxbaa dhacay." Marka intaa ma lagu yaqaanay marmar saaxiibadii iyo waktiyadan ma soo gaari jira? Maya, tiri, Maxamuud may laa, Maxamuud fiidka waa imaan jiray gurigiisa. Marka waxbaa dhacay. Subaxii marka walaalkiis wuu soo baxay, shirkaddii uu qandaraaska kula jiray oo lacagta uu ka doonay ayuu tegey. Wuxuu yidhi, "Shalay Maxamuud ma idiin yimid?" "Haa, waa noo yimid," ay yidhaahdeen. "Maxamuud waa la la-yahu dhaha, wana waa naga soo tegay," dheheen. Kaamaradiyaa dib loo fiiriyey, kaamaradiyaa loo shiday. Markii uu lacagtiisa soo qaatay, boorsadii uu ku soo qaatay, gaari qurux badan oo Mercedes watay. Ninka waa nin shaqaysta, firfircoon, lacag fiican iska haystay, shaqo fiican haystay. Marka ninkii gaarigiisu boorsadii soo saartay yidhaahdeen. Ilaa markii ugu dambeysay walaalkiis waa loo shiday, uu shirkadda kasoo tegay. Wuxuu yidhahda, "Annagu badqabow nooga soo tegay, meel lagu galay marka ma garanayno." Waa la yaabay. Way soo baxeen meeshii, booliiskii maamulka Falastiiniyiinta ayay u tageen. Waxay yidhahdeen, "Arrinkaasaa jira." Wax la sameeya lama yaqaano, meel laga bilaabo sheekadii lama yaqaano. 4 maalmood markii Maxamuud la weysnaa ayaa booliiska qeyb ka mida waxaa lagu soo wargeliyey gaari Mercedes-a inuu meel cidlaa oo beer a yaallo, afarta albaabna ay u furan tahay, cid ku jirtana aanay jirin. Way carareen, meeshii tageen, gaarigiyaa la arkay, gaarigii Maxamuud waaye. Eeriyadiyaa la fiiriyey, wax dhibaataa inay ka dhaceen, wax dagaala gaariga dhexdiisa, dhiiga inuu ku daatay, wax mushkilada, wixii oo dhan ma leh, wax raada kale oo jira ma jiraan. Gaari Maxamuud gaarigiis waa la hel, aawe Maxamuud lama hayo. Marka waxaa jira mararka qaar Nimankan gumaysiga Israa'iiliyiinta waxay sameeyaan howlgallo qarsoodiya inta sameeyaane dada iska xirxirtaan. Iyagii xataa qoladan boliiska la xiriirtayoo ninkaa ma qabateenoo ma haysaanoo ninkaa ma aragteen, ma arkinay dheheen Yahuudi. Nimankii marka si aalayaalaal waa wakti si kastaa loo raadiyey, meel raadkii laga maro waa la waayay. Sanad, 2 sano, 3 sano, 12 sanaa la marayaa, waa la quustay. Marka ninkaa nolol iyo geeri midna laguma hayo, laakiin waxaa loo qaybay inuu ninkaa dhintay oo maaragtay meelahaas lala tegay meelay tahayba. Qaar weli waxay aaminsan Yuhuuddu inay qaadatay oo godad dhulka hoostiisa ku. Haddana waxaa leeyahay Yuhuuddu maxay ku qaadanin ninkaa? Nin iska shaqaysto oo maskiino waaye, dadkan maaragtay muqaawamada iyo wax tuuryeeya iyo dhagaxaanta tuuro iyo kuma jirin. Waxyaabo badanaa marka laysku qaqabanayaa. Maxamuud marka waa maqan yahay. Qisada marka magaceedaaba waxaa la yidhahdaa Sirtii Uu Ku Qarsoomay Maxamuud. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud halkee ku qarsoomay. Waa tahay marka waqtigu isku raba 12 sanaa marka kasoo wareegatay markii la waayey Maxamuud, waa la qustay. Wixii camala, wixii hawla, wixii uu isku dubaritoo dhan halkaasi ku baaba'een. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida aroos ayaa la isugu soo baxay magaalada. Sida caadada dhulalka Carabta, marka aroos iyo wax jiraan, meelaha qaar xabadaa la ridaa, xabado koraa loo ridaa. Yaman iyo Ciraaq iyo kulli dhulal badan oo Carbeed ay ka jirtaa. Marka Falastiinna hubaa la riday, waxaa la yidhi bastoolad baa cirka loo riday arooskaas. Bastooladii waxaa soo maqlay nimankii Yuhuudda ahaa, iyagoo ordaayay soo galeen meeshii arooska. Markaasi waxay yidhaahdeen, hubka meeshan xabadda ka dhacday maxay ahayd? Dadkii waa khalkhalay. Ninaa sheeg, waxaa la yidhaha Cali nin la yidhaahdaa bistoolad cirka u riday. Cali muxuu yahay? Caligii raadiyeen, gurigiisa uga daba tageen, nab way qabteen. Waxay yidhahdeen, waryaa sheeg, bastooladda xaggee ka keentay? Dhagax tuurid iyo waxaasaa ladinku ogaayay, ma haddaa bistoolad iyo filinkaasaa keentay? Markaasuu ninkii qayliye, wuxuu yidhi, bistoolad ma hayo, sheegaa layidhi waryaa. Markaasuu yidhi, bistooladda waxaan ku qariyey meel masracada oo beera korkeeda, jabal ku yaala, god ah, meel god ah oo buur hoosteeda oo beero ah ayaan ku qariyey, meeshay bistooladda ku jirtaa. Yuhuuddii ciidankoodii oo wata kilaab booliisi waxa la yidhaahdo, eeyaha booliiska oo kale u tababaran, ayaa lasoo ay soo raacay. Ninkii bistooladiyaa la raadinayaa. Qoray yar iyo bistoolad yar iyo ma ogolaanayaan nimankan, hore ay kasoo qabanayeen. Ninkii marka waa lasoo waday, gab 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 gab, meeshii godkaa la yimid. Godku marka waa mugdi, waana jabal, buur dhagax weyn oo buurta gudaheeda ku yaala oo god ah waaye oo mugdi ah. Waa cabsadeen nimankii. Marka eeyihii kaamirooyinay ku rakibeen, laba eey ayay godkii mugdiga ahaa kusii daayeen. Ninkana waa hayaan, gaariguu u saaran yahay. Horta marka hore meesha uu keenay ayay ka baqeen in wax qarsoon ay ku jiraan ama wax qarxaya. Nimankan waa iska baqaan. Eeyihii gudihiiya galeen. Kaamirada marka bahal iPad oo kale ah ayay ka daawanayaan. Nalalna way ku xireen eeyaha, way shiteen, nalalkiina waa u shidan yihiin. Eygii wuu duubayaa marka godkii oo duubayaa. Eygii waxaa loo diray bastoolad inuu uriyo, bastooladda meesha kasoo qabto. Eygii waxay bilaabeen eeyihii godka galay inay dhulka qodaan. War sidee waxu jiraan? Yuhuuddii bannaanka taagneyd Caligii waxay yidhahdeen, dhulka maxaa ku jira? Walxa qarxa maa ku jira? Markaasuu yidhi, ani dhul ma ogi, meesha kore jabalka markii godka la galo dhinaca midigtaan bistooladda ii saaran tahay. Ee eeyihii bistooladda loo diray dhulka waa ugu mashquulsan yihiin u qodaayeen. Askartiyaa kasoo daba gashay. Marka dhulkiyaa lasoo galay, Bistooladii meeshii uu ka sheegayo waa lagu arkay, waa la qabtay. Dhulkiyaa marka qodis lagu bilaabay. Eeyihii marka meeshii lala qoday, waa la qoday, waa la qoday, waxaa laga helay lafo bini aadam ayaa laga helay meesha oo meesha lagu xabaalay. Waryaa kaalay, meeshan yaa lagu xabaalay? Ma aqaano yidhahda, meesha bistooladan ku qarsaday godkan waana ka soo baxay, wax lagu xabaalay iyo wax kale ma garana aniga. Meydkii ay qaadeen Yahuudi, cisbitaal Falastiin ku yaallay geeyeen, waa la baaray meydkii. Markii la baaray waxaa la ogaaday meydkanu inuu 10 sano ilaa 14 sano uu aasan yahay, meesha ku aasan yahay. Waa la ogaan karaa, cilmi dibiyaa la yidhahdaa, cilmiga caafimaadka waxyaaba badan ay ku horumareen. Markaan marka ninka muxuu yahay marka meeshan? Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii baarayay, ninkan saddex xabadood ayaa ku dhacday madaxiisa, lugow ka jabay, gacanuu ka jabay, feeruu ka jabay, intaasna waa jajabnaayeen. Macnaha qolfooftiya laga fahmayaa waxaasoo dhan. Ninkan marka waa la garaacay, waa la dilay, kadibna bistoolada lagu dhamaystiray. War ninka muxuu ah? 14 sano ka hor yaa maqnaa magaalada, yaa la waayey? Markaasaa waxaa la nin Maxamuud la yidhaahdo bal ha la raadiyo. DNA a laga qaaday, ilmihii u dhalaa la keenay, DNA laga qaaday, waa la baaray. Wixii marka laysku fiiriyey waaba Maxamuud, aabahoodii waayaba, ninkii la weysnaa waaye. Okay, Maxamuud yaa ku aasay marka jabalkan hoostiisa? Waayo ninkan isagoo la jajabiyey xabadda loogu dhuftay, cadaawadda intaa leeg yaa u qabay ninkan? Xaaskiisaa loo yeeray, waxaa la yidhi, ma wax ay daday diriirsanaayeen oo cadowtinimo ka dhexaysay miyaa noo sheegi kartaa? Markaasi waxay tiri, may, ma aqaanay tiri aniga wax ay diriirsan yihiin lama yaqaan. Maxamuud nin insaan u ahaa, magaaladiyaa la galay, Maxamuud nin bini aadan u ahaa, qof ay weligiis dagaaleen ma jirto. Waay ninkii marka baaxidka ahaa wax baarayay Falastiiniga ahaa wuxuu yidhi, ninkan saaxiibo ma lahaa? Haa, tiri xaaskiisa, saddex ninoo saaxiibo u lahaa. Yaa waaye? Hebel, hebel iyo Cali. Caliga marka ma garanaysaan? Ninka bastooladda lagu qabto. Baaxidkii waa yaabay. War Cali ahaa, Caliga ninkii oo bistooladda lagu qabtay oo meesha oo bistooladda laga soo helay godka ku jira miya ahaa? Caliga marka dhowr bilood ay xukumeen Yahuudi, lacag garaama maaratay ganaaxana waa laga qaaday, waa la soo daayay. Caliga magaalada joogaa. Caligayaa loo yeeray, waxaa la yidhi, dhagayso, ninka la yidhaahdo Maxamuud ma taqaana? Haa, saaxiibkay waayo. Adiga iyo hebel iyo hebel soo saaxiib lama ahayn Maxamuud? Haa. Okay, bistooladna waa lagu dilay Maxamuud, bistooladna meeshaa dhigtay, meesha a bistooladda dhigtana waxaa laga soo bixiyey lafihii Maxamuud, 14 sanana waa la weysnaa. Sheekadaas makaa akhrisanayna dheen adeerow, arrinkan adigoo kugu soo biyo shubto, cid kaloo loo hayo ma leh, sheeg wixii dhacay. Ninkii waa la qabtay, waa la garaacay, beerkaa laga tumay. Markii dambe wuxuu yidhi, aniga iyo labadayna saaxiibada ah ayaa ninkaa dilnay. See u disheena? Ninka soo saaxiibkiin ma ahayn? Saaxiibkeenu ahayn dheen, laakiin annaga waxaan ka masayrsanayn jacaylka dadka ay ninkaa u qabeen, cuqdadaana ugu jirtay. Sidoo ninkan idinkaga hormaray? Sidee dadku u jecel yihiin? Siduu u shaqaystaa? Annagu shaqo fiican maysanin, markaan lacaga iyo wax weydiisanana wuu nagu adkeyn jiro, shaqaysta iyo waxbuuna dhihi jiray. Marka ciilaa u qabna. Habeen habeenada ka mid ah uu marka wuxuu noo sheegay inuu lacag 250,000 soo qaadayo. Isla habeenkia saddexdeena waxaan go-aan ku gaarnay lacagta inaan ka dhacno, isagana dilno oo aan xabaalno. Marka dariiqii uu soo mari jiray waa naqaanaa. Markuu ka soo baxo shirkadda, dariiqii aan u istaagnay annagoo saddexdeena soconna. Maxaa idinku dhacay? Gaarigiiyaa naga hallaabay ee hore noo sii qaad. Sidii aan kusoo raacnay. Waaba saaxiibadiisde, miyuu ka tegi karaa? Saddexda nin oo saaxiibada uu lahaa waayaba, ceesho milixii dadkii ay ahaayeen waaye nimanka shirqoolayo.
Sirtiisu u sheego, wuxuu yidhi 250,000 beri soo qaaday inay ka dhacaanay rabaan. Waa lasoo waday meel heblana gey, meeshaa la geeyey, waa lasoo wada qadeeyey. Ninkii bistoolada madaxa laga saaray. Waa yaabay, war nimanyo, sidee waxa wadiin? Adeerow, gaariga inta dhig, afarta albaab fur ee na kaxey. Waa lasoo kaxeeyey, godkii sidiiyaa lagu soo geliyey, meeshiyaa lagu xirxiray. Ninkii marka uu qeyliyey, wuxuu yidhi, war nimanyo, aniga maxaa ii dilaysaan? Saaxiibkiina ahay. Waxaan ku heshiinay dheen saddexdeenna inaan ku wada dilno, ku garaacno, lacagtana kaa dhacno. Saaxiibtinimo ma jirtee dheen adeero, lacagtaas 250,000 aa qaadanaynaa. Ninkii waa qayliye, waa la maqli waaye. Saddexdeena marka waxaan isku dhaarsanayna ku heshiinay nin walba meel inuu jebiyo, uu haraati ku dhufto, uu wax ku dhufto. Hadhow markii uu ninka baralaatu noqdana, nin walba in bistoolada markiisa inta loo dhiibo madaxa uga dhufto, si saddexdeenuba aynu kiiska u galno oo nina uusan u badbaadin. Labadii nin kale oo ninka sheegaa lasoo qabtay, iyaguna waa la garaacay sidii sheegeen. Ninka uu sheegay tabtii iyagana sheegeen. Markii wuxuu dhan laisla ogaaday, la ogaaday ninkan inay saaxiibadiisii ka takhaluseen. U fiirsada, saaxiibka xataa sirtaada muhiimkaa looma sheegto ku leeyahay. Qoraaga sheekada aynu ka soo xiganin wuxuu leeyahay, saaxiibada saaxiibka aada u malaynaysid ayaa ka shaqeynaya lugooyadaada iyo dhibkaaga. Marka waxyaabahaaga gaarka ku ah ilaasho, saaxiibadaa xataa haysaga sheegi. Cadow wuu iska badan yahay, shaydaanku wuu iska joogaa meel kasta. Saaxiib iyo waxbaba ma qoraan. Markii nimankii waa la qabtay, markay qirteen, dadkii magaalada way qaracmeen. Saaxiibadiisii Maxamuud iyagaa salfaday, iyagaa dilay markii la yidhi, dadkii dhan waa inkaareen. War kuwana ninkaa maskiinkaa maxay ka rabaan ilmaha yaryarhays? War waxa kan maxay ahayn? Saaxiib ma yaqaanaan miyaa? Warse war waxa maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina lagu xukumay. Maamulka Falastiiniyiinta dee ma samayn karaan maaragtay dil toogasho iyo waxaasi ma samayn karaan. Meeshaan gumaysiga siyaasadaha uu isagu ku dhaqmo lagu dhaqaa, ninkii nin dilo Israa'iil lama dilo ee xabsi daa'in waaye. Marka nimankan marka waxaa lagu xukumay saddexdoodiiba xabsi daa'in ilaa maantadan. Marka waxay ku jiraan xabsiga Israa'iil ay maamusho ayay ku xiran yihiin, halkaasay iyaguna waktigooda ku dhammaysanayaan. Saaxiibadaasi sida ninkaa saaxiibkooda ah u galeen wax lala yaabay noqotay. Kiiskaasuna wuxuu ahaa kiisaska.